Xogeyntii madaxweynaha ayaa ku jirta meesha oo nimankaa jinkaa ee baarlamanka sheeganaya xafiiska iyaga inqilaabka ku haysta sidaa u riixaysa oo xigaal dhinay walaayeen ku soo dirtoo tiri inaan kana igu dara waa iidla yare waar iidlow shaarkaagu u caddaaye ha iska wasakhayn. Waxaasoo kale lama galo. Madaxweynaad la joogtaa, shaarka madaxweynaha ilaali, shaarkaagana ilaali. Waa Caaqil Gogle oo idinkala soo hadlayo. Kadib wataasoo qofma gelin ilaa shalay saasay waxaan dhimantay. Ciidan baa sidaa u horfadhiya, maxaa dhiibi walbaa yaaban oo waxayna qabsay yaa inagu soo duulay. Markay ciidamada arkaan dee meesha aanu nabadda lahayn waa nabad oo qoriba ma yaallo. Markay baalaha ciidankii qoriya sidaa wadana arkeen ayay leeyiin waa maxay arbuskani iyo qorigan meesha yaallaa dee. Sumcaddeenna yaynaan dilin, tekadda yaynaan sumcadda ka dilin. Maanta ninka Goday ka yimi iyo ninka Beled Weyn ka yimi iyo ninka Diri Dhaba ka yimi markuu halkaa kale soo dega wax ee uu yidhahda dekadihii kale waar maxaad idinkeene baan ku idhi qaar waxayna dekadihii kale sarifkoodii baa raagaya. Laba marka la celiyo saddex afar jeere fiisaa loo jari waayo waa lambarka waa imise yidhahdaan dee waa 1200 ama 2100 way iska bixiyaanba lambarkay ku xidhaan. Kii Itoobiyana waa $30,000. Lambarkii lambarkaa la mid ahaa waa $30,000. Kaygii waxaa 2000 ka dhigayna waan garan lahay ee 2000 lagu soo go'sanayo. Waxaa intaa dheer baabuurtayadaasi markay u baxaan kililka intaanay gaadhinba kililkay raseefeeriya intaan markay marayaan inamaa loo sameeyey finaas la yidhaahdo rasaas baa lagu furayaaba, ama qalaad ha ku socdo ama sax ha ku socdo. Maalin walba meyd bay kala soo noqdaan iyo dhaawac.
Gaadiidka ee Itoobiya nagaga soo tallaaba, arrinkaa Itoobiya gaadiidka nagaga soo tallaaba ee yuurooyinkaay $40 ama $30 bay ku soo tallaabaan. Weli hal wasiir ama hal dowlad ama xafiiska gaadiidka aanu doorannay cid ka hadlaysa maanaan arag. Maantadan aan kula hadlayay yuurooyinku waxay ka baxayeen bakhaarada iyagoo laba laba gaadhi ah, iyagoo laba laba gaadhi wada socda oo gaadhi waliba gaadhi laba gaadhi rarkii qaadayo ayaa la ka baxaan. Cid ka hadashaa ma jirto. Nimanka meesha yimin waxay leeyihin dan gaadiid baanu ka hadlaynaa. Weli maanaan arag qof leh alaabadaa wajaalaha loogu geeyo nimankaasoo halkaa inoo ahay dhexayso ama aynu wada qaadno. Marka waxaan xoojinayaa
Sumcadeennina halkaasay dekaddu ku dhimanaysa. Maanta qiimaynta dekedaha waa taabogota saddexaad baynu galnay. Dekedaha Afrika o dhan meelaa war meelaa kuwa adduunkaa bay haayeen. Dekadda saddexaad bay golnay. Waxaasina waa serviska iyo sida loo shaqeeyo. Sumcaddaana madaxweyne waali go'aan baad lahay, yaan go'aan kaa hooseeyaa dhicin. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob oo ku saabsan gobolkii Saaxil iyo dekeddii Berbera oo maalintii labaad xidhan oo ciidan dul yaallo. Waxaan leeyahay oon baaq dheer u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu codka aqlabiyaddaa ku doorannay. Madaxweyne, maanta meesha way xidhantay, ilaa shalay bay xidhantay. Waxay u xidhantayna waa wasiirkii gaadiidka iyo jidadka iyo jin la socda, jin baarlaman sheeganaya oo la socda. Haddaanu nahay gaadiidlowdii Tawfiiq, annagoo afkii Tawfiiq ku hadlayna, waxaanu nahay dad union oo isugtago iskaashataa oo 1 milyan abafa inna keligii meesha ma leh. Dadkaa cid walba ka soo jeeda baanu nahay madaxweyne. Markay sidaa tahay waxaa la yidhi gaadiidleydii iyo waxaysaysta Tawfiiq iyo waxaysaysta ganacsatadii isma haysanno. Ganacsatadu waa kuwaanu wax u qaadnaa, subaxiina waanu isdilaa, habeenkiina waanu heshiinaa. Waxaan isku dayaynaana waa dandee waarlowrka ay saar iyo nooliga ay kordhi raashin cirka ka soo dhacay dee ma qaadno. Waxaa ganacsatada leedun baanu qaadnaa. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay naga kaxee jinkaana soo dhex galay. Taas waa dhambaalkan madaxweynaha u dirayo. Intaasi ceeb ha inoogu filnaato. Maanta dhuuntii dekadii dhuunteedii halkaas waxa maraa waan gurigii. Haddaynu dadkii maanta subaxnimo laydhaa dhuuntii bay fadhiyaan dee waa mid waa mudaro weye. Intaa madaxweynahan leeyahay, wasiirka ganacsigana waxaan leeyahay, wasiirka jidadkiiyo gaadiidkana waxaan leeyahay, wasiir, halkaa baabuur baa ka soo gasha Wajaale Etoobiyaana oo yuura taraago rimood loo siidanaya oo bilaa lambar ah, $30 bay bixiyaan. Intay soo galaan bay raashinkii halkaa ka qaataan, baabuurta iyagoo halkaa tuban oo ay qaataan iyagoo bilaa lambar ah. Waxaa taa raaca.
Marka la celiyo saddex afar jeere fiisaa loo jari waayo, waa lambarka waa imise yidhahdaan? Dee waa 1200 ama 2100, way iska bixiyaanba lambarkay ku xidhaan. Kii Itoobiyana waa $30,000. Lambarkii lambarkaa la mid ahaa waa $30,000. Kaygii waxaa 2000 ka dhigayna waan garan lahay ee 2000 lagu soo go'sanayo. Waxaa intaa dheer, baabuurtayadaasi markay u baxaan kililka, intaanay gaadhinba kililkay raseferiya intaanay markay marayaan, inamaa loo sameeyey finaas la yidhaahdo, rasaas baa lagu furayaaba, ama qalaad ha ku socdo ama sax ha ku socdo. Maalin walba meyd bay kala soo noqdaan iyo dhaawac. Kii u dambeeyey iminka Hargeysuu noo yaallaa. Cid allaaliya cid dadkaa loo raacaya iyo ciddiisi ma jirto. Waxaa siir waxaanu doonaynaa inaad waxaa wax ka qabato, ila wasiirkii gaadiidka iyo sidadkaa tahay. Maanta inaynu kayuu ku murannaaba anigu waxaan qabaa waa xaaraan, oo aynu kayuu isku qabsannaaba. Kayuu la isku qabsadaaba ma yaallo. Maxaa la qaadi? Wixiiba Etoobiyaan baa qaadaya, yuurooyinkaasaa qaadaya 30-ka doolare ku soo gelayeen fiisaaye. Markaad kuwaa xadhayso wasiir, ayaad kuwa noo soo jeesan lahayd ooda dhacmay. Siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Taana wasiirkaan leeyahay. Waxaa kaloon ku daraya, maanta dekadii wataasoo qof ma gelin ilaa shalay, saasay waxaan dhimantay. Ciidan baa sidaa u horfadhiya, maxaa dhiibi walbaa yaaban oo waxayna qabsaday, yaa inagu soo duulay. Markay ciidamada arkaan dee meesha aanu nabadda lahayn waa nabad oo qoriba ma yaallo. Markay baalaha ciidankii qoriya sidaa wadana arkeen ayay leeyiin, waa maxay arbuskani iyo qorigan meesha yaallaa? Dee sumcaddeenna yaynaan dilin, tekadda yaynaan sumcadda ka dilin. Maanta ninka Goday ka yimi iyo ninka Beled Weyn ka yimi iyo ninka Diri Dhaba ka yimi, markuu halkaa kale soo dega wax ee uu yidhaahda dekadihii kale waar maxaa idinkeene baan ku idhi, qaar waxayna dekadihii kale sarifkoodii baa raagaya. 2 bilood 3 bilood baa alaabtayadaas ku xidhaanaysaa meesha soo soconaysa. Halkanna markay noogu badato 5 casho, 4 casho, 3 casho noogu soo baxdaa. Ninka kharashkaa soo kordhinaya, bal ninka China alaab ka yimi ee 10 kun dirar soo rartay ee 10kii dekedaa uga soo degeen Berbera ee loo cashuuray ee 500 oo milyan dowladdii dhexe siiyey ee 200 oo milyan siiyey handhalan jaajkii iyo xamaaligii ee yidhi ii soo saara ee baqaar ka kiraysa magaalada 8 kuntiinar magaalada ii dhiga, labana gawaadhidayda ii soo saara. Markaan idhaahdo gawaadhidaadii laguu saari maayo, labadii uu soo dalbaday, dee ninkaas xag ku tagaya soo iskaga tegi maayo meesha. Muxuu soo kordhiyey ninkaasi? Mar dowladdii dhexu lacag u shubay, mar handhalan jaajkii iyobuu shubay xamaaligii, mar magaaladii buu baqaar ka kiraystay oo alaabtii ku rogtay, mar gaadhigii daabulka lacag ka helay. Markaan idhaahdo labadaadii gaadhi labadii kuntiirna lagu soo saari maayo, dee soo odhan maayo meesha dee hayga soo waar hadda ma hayga soo marina. Sumcadeennina halkaasay dekaddu ku dhimanaysa. Maanta qiimaynta dekedaha waa taabogota saddexaad baynu galnay. Dekedaha Afrika o dhan meelaha war meelaha kuwa adduunkaa bay haayeen, dekadda saddexaad bay golnay. Waxaasina waa serviska iyo sida loo shaqeeyo. Sumcaddaana madaxweyne waali go'aan baad lahayd, yaan go'aan kaa hooseeyaa dhicin. Waxaa kalaan ku darayaan maqmaqlaayay, xogeyntii madaxweynaha ayaa ku jirta meesha oo nimankaa jinkaa ee baarlamanka sheeganaya xafiiska iyaga inqilaabka ku haysta sidaa u riixaysa oo xigaal dhinay walaayeen ku soo dirtoo tiri inaan kana igu dara. Waa Iidla Yare, waar Iidlow shaarkaagu u caddaaye, ha iska wasakhayn. Waxaasoo kale lama galo. Madaxweynaad la joogtaa, shaarka madaxweynaha ilaali, shaarkaagana ilaali. Waa Caaqil Gogle oo idinkala soo hadlayo gobolkii Saaxil.
Waxaan ku darayaa, intaa ku darayaa oon xoojinayaa, waxaa la yidhi maxaa hadhay looma hadle, anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Dee arrinka raggaa hore dhameeyey, caaqilku ka mid ahaa baa dhameeyey, wax dhammaaday. Laakiin waxaan xoojinayaa uun arrinkan gaadiidka ee Itoobiya nagaga soo tallaaba. Arrinka Itoobiya gaadiidka nagaga soo tallaaba ee yuurooyinkaay $40 ama $30 bay ku soo tallaabaan. Weli hal wasiir ama hal dowlad ama xafiiska gaadiidka aanu doorannay cid ka hadlaysa maanaan arag. Maantadan aan kula hadlayay, yuurooyinku waxay ka baxayeen bakhaarada iyagoo laba laba gaadhi ah, iyagoo laba laba gaadhi wada socda oo gaadhi waliba gaadhi laba gaadhi rarkii qaadayo ayaa la ka baxaan. Cid ka hadashaa ma jirto.
Nimanka meesha yimin waxay leeyihin dan gaadiid baanu ka hadlaynaa. Weli maanaan arag qof leh alaabadaa Wajaalaha loogu geeyo nimankaasoo halkaa inoo ahay dhexayso ama aynu wada qaadno. Marka waxaan xoojinayaa arrinkaasaan xoojinayaa. Dee arrinka raggii horaa dhameeyey oo sheegay, laakiin waxaan xoojinayaa un hadday nimankani dan gaadiid wadaan meesha qabsaday, maxay uga hadli waayeen gawaadhida Itoobiya ee 30-ka doolar kusoo tallaabaysa, gaadiidkii Somalilanduna bilaa camal yahay? Su-aashaasina iyagay hor taallaayo laga rabaa hal meel ay kaga hadleen inay soo bandhigaan, ay bulshada u soo bandhigaan, ay dhahdaan halkaa iyo halkaasaanu kaga hadalnay. Marka waxaan xoojinayaa uun arrinkaana waan sii xoojinayaa, sidaana waan isku waafaqsannahay.
Sidaa caaqilku sheegay baanu ku raacsannahay. Annagu wuxuun baanu u shaqaynaa ganacsatada ayaanu ka xamaalanaa wax naga kiraysataa waanu u shaqaynaa. Markaa sidaa caaqilku sheegay ayaanu ku raacsannahay dhammaantayo. Gaadiidkayagiina waa kaasi uu taagayo, maalintii labaad buu bilaa camal yahay oo taagan yahay.